Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Mahad Salaad oo gacanta ku dhigay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo macluumaad ku saabsan oo lasoo bandhigi doono maalmahana soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay duulaan culus oo ka dhana Axmed Madoobe iyo shakhsiga lagu bedelayo oo magaciisa la helay. Xildhibaano looga yeeray CID da Garowe oo diiday, islamarkaana tuhun xooggan laga qabo. Maraykanka oo markii ugu horreysay ku fashilmay askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea iyo xog rasmi ah inuu ka keeno. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu qaado tallaabo kale oo dowladnimada uu ku xoojinayo xilli ay jiraan dalal Itoobiya ay ka mid tahay oo siyaasaddiisa aan ku qanacsanayn. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxaysay Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray xilliga salaada, fadlan salaada duko. Salaadda waxay kugu xidhaysaa Eebe, waxaana ay kuu furaysaa irid kasta, iyadoo salaadu ay tahay dariiqa keliya ee isku xidhaya adiga iyo Allah subxaana wa tacaala. Haddii aynu eegno xogta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax, ayuu gacanta ku dhigay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la ogaaday dilkeeda sida uu u dhacay iyo halka lagu aasay. Xubno aada uga agdhow agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa laga soo xigtay in hay-adda ay si weyn u qorsheynayso maalmahaadna soo aadan inay soo bandhigto xogta ku saabsan bilow ilaa iyo dhammaad sida ay wax u dhaceen iyo halka gabadha lagu aasay oo meedkeeda ay suuragal tahay in dib looga soo faago si loogu raaligeliyo reerkeeda. Ikraan Tahliil Faarax muddo ka badan sanad ayay maqan tahay. Dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay ku fashilantay inay soo bandhigto xog rasmi ah oo ku saabsan in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta dowladda iyo in kale. Inkastoo dowladdu Al-Shabaab ay ku eedeysay, Al-Shabaabna waa ay iska fogeeyeen, iyadoona haatan ay muuqanayso in marba marka ka dambeysa rajo badan laga qabo Mahad Maxamed Salaad in xilligan macquul ay noqoto in isagu uu ku guulaysto soo bandhigidda xogta rasmiga ah ee Ikraan, iyadoo dadkii la shaqaynayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligan ay weli la shaqeeyaan nabad sugidda, gaar ahaan xafiiska Mahad Salaad. Haddaba isla nabad sugidda ayaa markii ugu horreysay waxaa loo ogolaaday xog isdhaafi dhex mara iyada iyo waddamada kale ee Afrika. Dhowr sano oo lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay ka caagtay isdhaafsiga golaha sirdoon ee dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba. Dalalka reer galbeedka oo ay ciidamada kala duwan ka joogaan Soomaaliya iyo gobolka Bariga Afrika ayaa dhowr tallaabo dib u dhigay xog helista ay la wadaagaan hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliya sida NISA. Sababta ugu weyn ee reer galbeedka ay u diideen in xogaha sirdoon ay la wadaagaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya waa isku milanka la sheegay inuu ka dhex jiro Al-Shabaab iyo kooxda iyo hay-addan. Sidoo kale dowlad Carbeed oo gacan xoog leh ku dhex yeelatay sirdoonka Soomaaliya ayaa dib u riixday dalalka dariska la ah xilli horey loo fahansanaa in Soomaaliya kaalintan ay kasoo bixi karto. Xogta ka sukow, xaaladaha qaar waxay gaareen in madaxdii hay-adda NISA lala socdo dhaqdhaqaaqooda gudaha xerada Xalane ama in laga doodo in qaarkood lagu daro liiska madow, sida waqtigaasi xaalka uu ahaa ilo sirdoonna ay xaqiijiyeen. Maamulkii Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowr jeer isku dayey inuu dalalka reer galbeedka ku qanciyo xog isweydaarsi, laakiin waxaa la xaqiijiyey in reer galbeedku arrintaasi ay ka cudur daarteen. Waqtiyo kala duwan oo Farmaajo loo soo jeediyey inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay-adda sirdoonka, si dhab ah umuusan wajahin arrintaasi. Taasina waxay keentay in xogta maanta lala wadaagi karo Soomaaliya xilligaasi laga qarsado, iyadoo dadka intooda badan ay aaminsan yihiin in xilligan Mahad Salaad uu fursad fiican haysto, haddii uu ka faa'iidaystana hay-adda sumcaddeeda uu dib u soo celin karo.
Duulaankii ugu xoogganaa ee ka dhan ah Axmed Madoobe ayaa la abaabulayaa, shakhsiga lagu bedelayana miiska ayaa la soo saaray. Maalmihii dambe guux weyn ayaa ka jiray meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaana la ogaaday inay ka go'an tahay nidaamka ka jira Jubbaland State in la bedelo oo qof cusub madaxweyne laga dhigo. Taas waxay ka dhigan tahay in duulaan lagu yahay kursiga Axmed Madoobe gebi ahaanna meesha la dhaafsiin doono. Waxaana hadda bilowday isku dayo aad u xooggan oo macquul ka dhigaya in Axmed Madoobe lala rogo kursiga. Waxay ka socdaan inta ugu badan Muqdisho iyo Nairobi. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda ku sugan caasimadda Kenya ee Nairobi, malafka Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo gacanta loo geliyey iyadoo la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad aysan isku fiicneen waayihii dambe. Agaasime Mahad Salaad ayaa safarkiisa Nairobi waxaa ka qayb ah Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah sida la tilmaamay shakhsiga ay Villa Soomaaliya la rabto madaxweynaha Jubbaland in loo doorto, kaasi oo bedeli doona Axmed Madoobe. Fartaag waxa uu ka tirsan yahay xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, Damu Jadiidna kor ka ah. Senator Fartaag oo mar ka soo shaqeeyey Madoobe xafiiskiisa ayaa ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in xusuul duubkan ay taageerayaan Madaxtooyada Soomaaliya shakhsiyaad ku jira oo madaxweynaha ugu horeeya, balse aan la ogeyn hirgelintiisa sida ay u dhici karto. Lama oga in Madoobe uu ku qanci doono in shirqool siyaasadeed Jubbaland gacantiisa looga saaro. Barre Hiiraale iyo Cabdirashiid Janan ayaa iyaguna Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo dadaal ugu jira in iyaguna ay helaan fursad ballaaran oo ku aadan in Jubbalanta cusub ay ka soo dhex muuqdaan. Inkastoo Barre Hiiraale iyo wafdi uu hogaaminayo dhowaan loo diiday inay tagaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa wada dadaalo uu difaac siyaasadeed ku geliyo si uu uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya, isagoo qayb ka ahaa isbeddelkii dalka ka dhacay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shakhsiyaadka culayska uu kala kulmayo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, muddo 4 sano ahna wasaaraddaasi ka soo ahaa wasiir, oo iminka isaguna ka mid ah dadka doonaya in Axmed Madoobe xitaa haddii laga adkaan waayo jabhado lagu kiciyo. Xildhibaano ayaa looga yeeray magaalada Garowe qeybta CID da si wax looga weydiiyo arrimo tuhunno ah oo ku gadaaman. Xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in tiro dhowr xildhibaan ah siyaabo kala duwan loogu yeeray si looga wareysto xaaladda iyaga ku gadaaman ee salka ku haysa geed qubaaxa oo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen. Hase ahaatee xildhibaanadan ayaa iska diiday in ay tagaan xilligan guud ahaanba xarumaha looga yeeray ee CID da si ay macluumaad dheeraada uga bixiyaan waxaa jira sababta loogu eedeeyey in ay geed quwaaxa iyagu qaadanayaan oo ay ka iibsanayaan dalalka caalamka qaarkood. Warar ayaa sheegaya in xildhibaanada ay sheegeen in xilligan aysan diyaar u ahayn in ay tagaan goob su'aalo lagu weydiinayo, xasaanadna ay leeyihiin, cid ku soo xadgudbi kartaana aysan jiri doonin. Waxaana sidoo kale xildhibaanada ay muujiyeen in ay yihiin kuwo kalsooni badan isku qaba, laakiin xilligan iyo sida ay wax ku socdaan aysan macquul noqon doonin in iyagu ay su'aalo ka jawaabaan. Haddaba haddii aynu eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo xoogan oo uu xilligan ku xoojinayo dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee caqabado fara badan ayaa ku hareeraysan, iyadoo dowlado badan oo Itoobiya ay ugu horeyso dagaal ay kula jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku dayey inuu tago magaalada Addis Ababa si uu wadahadallo ula yeesho Abiy Axmed, laakiin taasi ma suuragelin. Sidaa daraaddeedna Xasan wuxuu ku hungoobay in saaxiib dhab ah uu la noqdo markii ugu horeysayba Itoobiya. Xasan intii bannaanka uu joogay lama dhacsaneen xiriirkii ka dhexeeyey Farmaajo iyo Itoobiya. Itoobiya sidoo kale kuma qanacsana heshiiskii Nairobi uu ku soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Iska daba wareegaasna waxaa la aaminsan yahay in salka aysan u dhigi karin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.